Salaamu calaykum.
Haa, soo daa walaal, waa tuma? Maxaa markaa, maxaad walaal doonaysa? Haa, Cadnaan baa kula hadlaya.
Walaal, iska waran. Maasha Allah walaal. Waa tuma ah? Walaal, ina wanaagaaga jecele. Waad wax kuu sheegaysa.
Sax, maanaad markaa doonaysaa inaad tala isiiso markaa? Haye.
Haa walaal, inaan kula taliyaan rabay.
Markaa walaal, taladaad siinaysaa waa nooc ma?
Walaal, maxaan ku dhahdaye, dar Ilaahan ku caawinaya, ma garatay? Inantan Saamiye ee maxaa aad imika sheekaysataan. Walaal, inantaasaan rabay inaan xoogaa warbixin aan kaa siiyo. Ilaa adduunka iskala sheekaysan maahe. Walaal, inantu haa, inantu walaal inan fiican maaha. Inan ma ogtahay dee aan qof fiican lagu tilmaami kara maaha. Jaarka oo dhan baa ku sheekaysta.
Haye.
Gaari baa keena, dhiga, habeenkii qaada, meel allaaliya meelay tagto lama garto, ma garatay? Sidaas dee bahal dhimatay uun, ma garatay? Dee waaba naxayba markaan anigu aan arkay adigoo la sheekaysanayana waan kuu naxayba. Anuu saaxiibadeed baan ahoo saasaan sagaashanka wax ugu sheegayo igama maqasho. War waa la isku tilmaamay, kurada isku tilmaanta xataa ma fiicna. Dee walaal, inaad taasoo kale aad la sheekaystaa adi sharaf dhac bay ku noqonaysaa, ma garatay? Bahashan iska daa, bahashan dhimatay iska daa. Waxan maaha wax lala sheekaysta, xataa hadalkaaga khasaare ku ah. Waxaan maxaad kala sheekaysanaysaa?
In adeer horta waran ku siiyo kowdhe. Inantan horta mar dambe haddaad carabkaaga ku celiso, horta waynu isdagaalanaa. Horta Saamiyana kaa aqaano, aniga waa nolosheeda, waa indhahayga kowdhe. Waa qofka keliya tan ku indha kuusho, kalsoonina way naga dhexaysaa. Iyadu waxay tustay indha jacayl oo indhaheeda daacadnimo iga muuqato, qof walbana wuxuu yahay wejigiisa laga gartaa kowdhe. Markaa walaal, anigii Saamiye isku haydiri maysid. Taa walaal waad ku guuldarraysatee kowdhe. Amba ha xumaato, waxay doontaa hata, walaal anaa ku jecel. Aduma jecel xasid baa tahay.
Maxaa tidhi? War walaal, anigu wuxuun baan kuu sheegayay, dee iyadunbaa nolosheeduma badbaadinayay. Xumaan ha iga fahmine. Adaan kuu danaynayaa in naagta naag fiican maa, wax nolol lagu aamina maa, hadna lacag baad iskaga soo dirdiraysaa. Yaa lacagtaad siinaysaa ada dowrsada caawiyay dhahaan.
Dee xumaantana ka sheegaysa walaal, anaa inantaana kaa aqaana. Anuu aqoon fara badan baan u leeyahay, in badan baan la socday, waa qofan jecelahay, waa qof indhahayga. Markaa mar dambe isku day inaad iyada igu dirto.
Walaal heedhe, wax kale haddaan igu rumaysanayn, maalinta $1000 ma soo dirtay? Dee walaal, kunkii doolar say u gashaan iga wareysana, warkaaga dhan warkeedoo dhan haye. Afar dib jiroo aad yaabisi seer khamisay u eeg yihiin ayaa la kaxaystay. Waxa ku lacagtoo lasoo baabiyey, walaa hooyadeeda wax siiso, walaa cid kale wax siiso, ma garatay? Dee maxaa kaa kale maafa adaan kuu naxinaan ku badbaadina noloshaadaanu islaana miskiin kala badbaadiye. De walaal maye, adaan ku badbaadin, dib jirtoo kale xaas lagama dhigtee, adaana kuu fiicnaan xataa. May walaal, anigu adun baan kula talinayaa. Dee tala uun hayga ahaatay, xumaana hayga fahmine. Walaa ma ii dhegeyso walaa, horta aniga aqoon kuma lihi, kumana aqaano waxaa tahay, ma garatay? Meelaad kasoo jeeday, meelaad gashay iyo meelaad guddo ma aqaan anigu, ma garatay? Laakiin walaal, maxaan ku dhahdaye, anigu dee walaalkay oo kalaatay, walaalo way la dhashay, nama la dhashay, ma fahantay? Walaal, adaan kaa naxay. Dee walaa, waxaa la yidhi waxaad naftaada la doonaysid walaalkaana la jeclo, ma garatay? Marka anigu adaan kaa naxayo, inantar baadhi baadhi iskaga jirtaan, xataa lambarkaa ka qorto may ogeyn gooraan lambarka qorto. Oo waxaan ku waan kaa naxay, ninkaagan soo tabcayay, shaqaynaya, lacagta soo siinay, iyaduna ay saa ugu ciyaarso nimanka siinayso. Ma caqligal baa xoogaaga dhama soo shaqaystay nin yar la siiyo? Anu saasaan walaal kaaga naxay, ma garatay? Qaladna hay fahmin. Anu dee adigun baan ku caawinay, dar Ilaahay baan ku caawinaya.
Walaal, qof wanaag jecel kulama arkee, taleefanka iga baxay.
Walaal i dhegeyso, horta go-aankeedu ku yaala, marna anu go-aan kuuma hayo. Dee aday kuu taala haddaad ka hadhisid iyo haddaad sii raacaysidba. Dee kole taas mid aniga ii taala maha. Anugu waxaa olle waxaan xaqiiqadunba kuusoo gudbinayay, ama qaado ama iska daa. Waana ku salaamaya walaal.
Niyo qomayada laga soo diray talo yahay. Kulley dadku markay is jecel yihiin ama jacayl aad u weyn uu ka dhexeeyo, dad baa jira ka faa'iidaysta oo is yidhaahda isku dira, laakiin u bixi maayo. Anigii Saamiye kalsooni baana dhex taalla, cidnana kala diri mayso. Laba qof oo aad isku jecel loo nahay, cidnana kala diri mayso. Markaa weligoodba nacabku hay soo gargaraacaan. Wixii dambe taleefon aan ii safgaraysnana ka qaban maayo.
Saaxiib uu raagay tolo maana diyaaradda soo fadhiisan ba.
Watan garan ahayd dee.
Se meesha bas waxbaa laga qorqoraa dadka miyaa marka soo degaa?
Waxaa inta la baarayaaba saacadee.
Haa wala waan raagay. Isagoo nin taagna waan daalayba.
Iska sugayna inaad tagsi iska dhex fadhiisana way. Adaa noogu wacan nagu dejiye.
Dee waxaas laagu soo mar hore igu waa soo degeen ba mar hore igu diyaaradda soo degtay.
Daba iska sugnaa.
Dee iska taagna.
Gal baa odhanaysaa.
Intaana qasbaysa saaxiib iska taagna. Sida qolka soo socda hadee.
Alla maya ka shidan baa.
Oh my God, oh my God. Oh my God, oh my God. Beautiful girls. والله fiican. ما شاء الله سبحان الله. الحمد لله. صار fiican. ما شاء الله والله. يا حبيبي كان. Soo degi.
Oo arkeen. Cadna walaal ku soo dhawo dhulkaaga hooyo.
Waan dhowahay Sami. Oh my God, laakiin sawirkaaga markaad imika taagantaad ka qurux badan tahay. Ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dhammaystumar baa tahay. Laakiin de wadankii waa la dhisay. Wadankii Iminka islaamkaa berigan waddanka kasii dhoofayey la odhan jiray Faadima Qajiilay oo halkaa ku iibin jirtay baagiyi waxa waa laga raray.
Aad.
Iminka waddankii u dhisan yahay. Dee iminka hadda wadamada caalamka lala tartami karaa. Weliya biliya toban.
Aad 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 baa Si fiican wallahi.
Ya. Waa la dhisay wadankii. Xabiib, adiga jacaylkaaga imika halkaa keenay.
Soo maaha.
Jacaylkan adiga ku qabay, xiisaan ku qabay. Bal lama rabto suuraysan.
Inaga is aragnay.
Dee horta balkaalay.
Hee.
Meelahan meel aan ku nasanaa ma jiro. Ha.
Halkan mee gurigan teginaa?
Guriga uga baxa.
Guriga.
Oh my God. Oo ila talam saaxiibadaba.
Haa, waa saaxiibada.
Magaca walaal?
Walaal Hibaaq walaal.
Walaal ninkan Cadnaan Dahabtin waa la Ingiriiska ka yimid. Walaal London baa deganay walaal.
Haye.
Ka yimid.
Haye.
Idinku halkaa qurba joog baad leegtahay mise qurbaa ka timid?
Anigu may qurbaa ma tegin weliba.
Ha. Hablihii waddankaa tahay.
Hablay waddanka.
Maasha Allah, maasha Allah. Dahawi kaa muuqataa.
Soo ma?
Dhayadii lo'daa ku saaran.
Soo maaha, waan cabaa every day.
Mar walba cabto soo ma?
Mar kasta waan Haa, waa sax.
Anna imika laysiinaya. Ya.
Iminkaan ku siin.
Dee burcadkii waxaana marsataa.
Wax walba waa marsanaa imkaan ku siinaya.
Soo ma xabiib? Xagga waxaa lagu yiri baasliinta ma
Taa waa inaan shidan hadal badan.
Haye.
baasliinta ma talaa lagu yiri xagga. Oo waxyaalihii kale gariimadii ma yaalaan, waxaa la marsadaa lagu yiri burcad.
Haa, waa caadi.
Bas been kaaga sheekay wax walba waa marsanaa ninkan.
Ma marsataan. Nolosha baladaa xabiib.
Ina socodda adigu naga horey.
Nolosha waay. Saamiyey.
Soo dhawow Cadnaan, soo fur gaadhiga.
Maxaa tiri walaal, waa meel waddan kuu dhismee.
Haye, kusoo dhawow.
Ya, hotelka magacii?
Sunshine la
Sunshine la. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Waa hotel kuwa badan aan ku raaxaysanaa saaxiibada.
Ah, kan baad waqtiga ku wada qaadatan.
Haa.
That's nice. Yeah. Waxaan ku waddankiina dhaxal la'aan wuu dhismay ashqaraar yaa baleeg see loo habeeyey.
Soo maaha.
Haa, waa iminka Ingiriiska waxba kama dhacdaan. Hudheelada London ku yaalla kuna waa isku mid.
Isku mid wallahi.
Yaa manayba waddankii ma dhisteen.
Haa haa. Wuu dhismay ilaa xadoodan marka dhex maraysan Maraykanka dhex maraysan dhismo.
Idinka waan yaab markaad soo weydinay.
Soo maaha.
Haa, berigii hore wada banjar.
Weliba inta kuwa dhiman baa ka badan.
Islaamaha Maraykanka weli kamaad bixinba.
Haa, walaa hudheelada Ingiriiska. Wallahi kan Ingiriiska wax ka cuni jiray kana ka qurxoon.
Haa.
Yaa.
Soo maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Oo kana ku caawisan.
Anigu Ingiriiska baan socday.
Weliba qaaciga lagu tumaa.
Oo qaacidii waxaas lagu tumaa.
Haa, qaaciga lagu
Kamankii iyo Cumar Dhuliya xasuusi.
Haa, xasuusi. Xasuusi baa lagu tumaa, waan iska nimaadnaa, maasha Allah dawaka.
Haa.
Maantana xasan bal jacaylka saamiye kaxeeyo geeye.
Waa Aad baad ugu mahadsantihiin saad ii soo dhaweyseen, dad furfuran oo qalbi wanaagsan oo waxay tihiin laga yaabo.
Weliba meelo badan baa ku dhow.
Adiga.
Soo maaha.
Waxaan yidhi iska yara sheekaystaana qofaan la yar.
Ma tegi walaal?
Haa, waan Mayiba caadi waad joogtaa maaha ma kala kulmana insha Allah.
Walaal maad nala joogtid?
Saami.
Inanta weyne wanaagsan boqorad weeyaan.
Maya, dee qofka la balansanay, laakiin waynu wada joognay.
Haye walaal, haye hibaaq, haye walaal. Shinanta waa boqorad, masaaxiibatii boqorad weeyaan, inanta lama dayaco. Haa. Haa, waa boqorad weeyaan, sidiisu dhowsan miya?
Bal dameerkan eeg, waa inan fiican buu kule, inan fiican baan u baahnay inuu nala yidhahdo anaga. Bal waan la hadla, waxaan ku yidhi war naagtan iska daayo, wax kasta waan u sheegay, anaa ku qanacsan buu kuleeyay. Baalkan indha adag si iskula faraxsiin baa wax kasta igaga daran baan. Saaxiib waxaa ma naqaana waraa inaanan kaaga hadhin ba, wallaahi waan kurtasan ku daba socon maan kaga hadhaya. Si iskula faraxsiin baa iga daran. Matii fiqirada guurka gelaysay een anigu wuxuu sheegay ayaa maanta fooq iyo adduun igu dul dhisan, xaaraan bay ka tahay. Saaxiibada waxba iskuma quudhaan, waa run baan kuuri kuwa quuri mahay naagtan le anaa aqansaan u galay. Allah shidnaaya lacagtu sitaab ka daranba. Midkaana 100 iyo waxba yar baan u ogolaa, muxuuna ogolaa waxaase lacag inuu soo diro, waxaase lacaga daabta waxa igama siisee in yar cashada mooyaane, laakiin anaa qaadi ninkiiba waa la wareegaya, anaa qaadanaya. Iska yar faraxsanaada ku dhan way isku soo laabay.
Sami, waxaan doonaya arrin kuu sheego.
Maxay tahay xabiibi?
Arrin baan doonaya inaan adiga kuu sheego farxaddeenna ah.
Haye.
Niyo in badan baan wada sheekaysanay, muddo fara badan baan wada soconay, waqti baan soo wada qaadanay, intay wada sheekaysan karnay wada sheekaysanay. Dee niyo marka waxaan doonaya iska soo afjarno oo aynu reer dhisano oo ku guursado oo reerkiina kaasoo doonaya oo reerkiina kaasoo doonaan doonaya walaal, maadaama dee xidhiirkeenu imika uu marba markasta dambe suu sii macaan. Sababta noo yimid ujeedadeeda ku weynna waxay ahayd inaan adiga ku imaado, kaagana farxiyo inaan ma garanaysaa labadiinu isguursano. Marka aad baan ku jecelahay, marka waxaan doonaya inaan isguursano, maxaad ka qabtaa?
Xabiibi, dhib ma laha, waa arrin lagu farxo. Hooyadana uu sheegay, familkana uu sheegay. Kulley dee intaasoo dhan waa soo wada sheekaysanayna, riyadana ka rumayno baan soo maaha.
Dee haa.
Markaa dad meel waan kusoo dhaweynayaa, dhib ma laha xabiibi, waan ku faraxsanahay. Farxadeed markaa ma diidi karee de kulleyba waxay maxay dee intaasoo dhan u soo samreynay weyaan xabiibi. Marka waan u sheegaya familkaygana farxaddan aad marka ii sheegtay. Marka goormaad ka dhiganaa xabiibi meherka?
Xabiibi, kolley ujeeddada ugu weyn inuu imida waan ku sheegay in adiga ku helo, jawaabta wacanna waan kaa filanayay oo dee marnaba ismaan lahayn saamiyaad dee ku diidi karta. Run ahaantii dadku marka dee jacaylka la ilaaliyo ee kalsooni lagu koriyo, ugu dambeyntii natiijadiisu waxay noqotaa saan imikaynu nahay oo dee labada qof way ishelaan. Waana ku aaminsanahay, jawaabtaana waan kaa filanayay. Waxaanu ka dhigi doonaa macan, waxba sii dheerayn mayno. Anigu waxaan doonayaa arooskii meherkaba inaan israaciyo. Marka isniinta aduu ilaa berri ilaa waxinta ka horeysa guriga baan iska sharxanaynaa. Axadda kolley saamiya waad ogtahay adduunka axad baa la taagay. Marka waxaan doonaya axadda meherka, isniintana inaynu hotelkeena ugu caalamsan ee aduu aad garanayso inaynu ku tumanno oo de markaa aynu aroos khatara dhiganno. Kadibna aynu ma garanaysaa aynu tasaa ku tawakalno. De ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo ubad khayr qaba Allah ina siiyo. Ka waranta saamiya, marka haddaynu saa ka dhiganno soo sax ma?
Maasha Allah xabiibi, waa farxad weeyaan wallaahi. Marka waa sax dee, anna familka waan u sheegaya, familka halkooda ugu daa.
Haye xabiibi, aad baa mahadsantahay. Dee inantiina u yeedh.
Ha, waan u yeedhaya saaxiibada Hibaaqe.
Haa, aynu iska qadayno markaa waynu tegi insha Allah.
Hay, insha Allah.
Haye saamiya.